Maanta waxaanu ballansanayn xusbiyada madaxtooyadaanu ku kulannay, madaxweynahana sheergaraynayey, labada xusbi mucaarid iyo xusbilxaakimka. Waxaanu ka wada hadlaynay arrimihii doorashooyinka, sidii ay doorashooyinku inoogu dhilcayd iyo komishanada. Qodobaa jira ay soo saareen guddi odayaala oo qodobadaasoo ahaa shan qodob. Qodobadii xusbiyada mucaaridkiina way qaateen, annaguna waanu qaadanay. Ninba dhinac buu iska taagaya. Guddiyo laba qodob oo ka mid ah haddaan soo qaato, qodobadaa ay soo saareen waxay ahaayeen qodobadaasu guddidii commissionka in la kala diro ee cusbayd iyadoo sharciga loo raacayo, guddidii commissionkee horena la soo celiyo iyadoo sharciga loo raacayo. Saasay ahayd. Guddida ha la kala diro xusbiyada. Annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, sidii ay odayaashu yidhaaheen baanu u qaadanay in iyadoo sharciga loo raacayo la fuliyo mid walba. Sharciyadii ay madaxweynaha iyo labada guddoomiye way kulmeen, sharci lagu kala diro oo yaalla oo la odhan karo sharcigaa iyo sharcigaasaa lagu kala dirayaana waanu weynay oo ma jiro. Waxaa ka dambeeya taas waxa weeyaan wixii sulxee laysula imanayo. Waxaanu annagu maanta nidhi, waxaana maqlayay xusbiyada mucaaridka ah oo yidhi madaxweynuhu wuu diiday. Madaxweynuhu wuxuu yidhi saddexdiina xusbi wixii ay keentaan soo shira, wada hadla, xal doona, xalkii aa keentaan waan idinla fulinayaa ee aan sharciga ka hor imanaynin. Iminkana waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye inaanu xusbiyada mucaaridkaa la fadhiisanno si ay doorashadii noogu dhacdo oo aanu isla meel dhigno sida ay doorashadu u dhacayso, commissionkan hore sida laga yeelayo, commissionkii hore haddii la soo celinayo, sida ay wax inoogu hagaagayaan, ay doorashooyinku inoogu dhacayaan. Wadatashi iyo ciddii kale aanu ka maarmi weynaba, saddexdeeda xusbi iyo ciddii kale ee aqoon-yahana ama culimo ah ama ganacsato ah ee Somaliland ee doonaysa inay wax waliba si wanaagsan inoogu dhacaan, inaanu intaanu isu nimaadno xal keenno. Xalkaasaan madaxweynuhuna naga diidi maayo, kaasun baanu ula tegi lahayn. Intaasaan hadalkayga ku odhanayaa. Imaka mar labaad waxaan ku celinayaa xusbiyada mucaaridka ah meel allaaliya meeshii ay doonaan baanu kula kulmaynaa. Ha ka soo qayb galaan hadday doorashada diyaaru yihiin, hadday doonayaan inay wax inoo xalilmaan. Maalintay doonaan iyo waktigay doonaan ayaanu haddaanu xusbiga Kulmiye nahay diyaaru nahay inaanu kala qayb gallo.